War waan salaamaya. Ninka halkaan kaga muuqdaa waa Naasir Ciga, dabcan waa wada taqaaniin. Ninkan wuxuu saacada ka hor soo dhigay clip uu leeyahay waxaan u xiranahay dowladda Kenya oo kuwooda weliba argixisa la dagaalanka ayaa meel ugu xiranahay isagoo leh. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay u arkaan ninkan inuu iska hadlayo ama uu clip maalayacniya soo duubay, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey ninkan inuu xiran yahay, xabsigana loo dhaadhiciyey, telefoonadiina laga qaaday kadib markuu clipkaa soo duubay kadib, oo uu leeyahay waxaa arrintaana ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, sida isagu hadalka u dhigay. Hase ahaatee waxaan u dhabagalay ama aan maaragta raadiyey waxyaalaha oo u xiran yahay ninkani. Waxaa la ii sheegay in ay ku eedeynayaan inuu documentiyo kala duwan isticmaalay oo ay ka mid yihiin basaboor Australian ah, oo ka mid yahay basaboor serif ah diplomatic oo Soomaali ah. Waxyaalahaas ay mataqaanaa lagu soo gambaday amaba uu kiiskiisa ku qotomaa. Sidoo kale warar isdhaafsan ayaa waxay sheegayaan in dad dumar ah ay kiiska ku jiraan oo dumar ay dacweeyeen. Sidoo kale waxaa ku jira in ay ka shakiyeen dhaqaalo ama lacag lagu tuhmayo ninkan meesha uu ka keenay, inay baaritaan rabaan inay ku sameeyaan. Arrimahaas oo dhan ayaa isku gadaaman. Sidoo kale waxaan la isku dayay inaan raadiyo lawyer la ii sheegay inuu lawyerkiisa yahay, iima suurtagelin inaan ismaqalno. Hase ahaatee weli waa ku daba jiraa inaan ninkaasna maqlo. Waxaa kaloo igu soo gaaray dadka agdhadhow ay ii sheegeen in la yidhi 30 maalin oo investigation ah ninkaan ku samaynaynaa, sidaasna maaragta uu xabsi ugu jiro ayaa iyadana la ii sheegay. Marka dadku niyohow waxyaalo badan ay isla dhex marayaan. Dad baa fuusta u arka, dad baa mataqaana qofku markuu xabsi ku jirana laguma digto. Anugu marka waxaan leeyahay ninkaa odaga ah loo duceeyo. Dadkii Kenya jooga oo arrintan wax ka geli karana waxaan leeyahay ha kacaan, hana la raadiyo ninkan. Midda kale niyo Afrika markaa ku joogtid, dad waxaan arki jiray macwiso qora soofaysiya oo abu $2 wato, millionaire ah. Waa la yaabi jiray, maxaad u wadatiin aan dhihi jiro. Waxay dhihi jireen dadku haddaan waxeenna soo bandhigano, dabaabaad gadano, waxna laku tuhmo, waana laku camiranaya. Hadalkaas waa ii xaqiiqoobay. Afrika markaad joogtid shiid iska dhig si kastood wax u haysatid. Ninkaa odagaa waxaan aaminsanahay inuu eersaday dee mataqaanaa dhaqaalaan haystaa iyo mataqaanaa baabuurtii iyo dhuunqoysyadii iyo ceesaamihii tirada badnaa ee ka daba didayay, waxyaalahaasoo dhan buu eersanayaa. Rag badan oo ka masayraa jira ninkuu dumarkoodii ku yaacay, lacag ku harqiyey, waxyaalo badanaa iska jira. Gabdho waxaa la ii sheegaya laftirkoodu gocosho hoose qaba oo guryo kaamarada ay wax ku jiraan in la geliyey iyo wax sheegay ayaa iyaga laftirkoodu aan xog ku maqlay. Marka ninkaa odagaa Ilaahay ha furdaamiyaan leeyahay, dadkuna ha iska warqabaan. Si kastood dhuuqoos u haysatid Africa haddaad joogtid, dhuumo waryaa guulaysta.
Style caadi aad noqotay. Maalintaa baxatay baa lagu haystaa oo ama been ahaato warar ahaato. Maalin waxaa leedahay waa lay dilayaa. Maalin waxaa leedahay midda wuxuu ku leeyahay gabar buu wax ku sameeyey. Maalin waxaa leeyahay gabar baa qaniintay, suulka qaniintay. Maalinba waxbaa lagu leeyahay. Niyow adiga ba'yo hoggan maxaa kugu wataa? Sidaa maaragtana musharax madaxweyne aad kusii ahaatid. Warniyo isku xishood oo haddii Ilaahay ku idmaayo dee maalin walba cabasho iyo ba'yo hoog. Qofkan madax wuxuu xumeeyeyba musharax madaxweyne dambe Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo tatilkaa kaga ciyaartay. Nin raga iska dhigo, haddaa musharax tahay dee or tag. Ninkan musharax madaxweyne Soomaaliya maaha, musharax madaxweyne Dumarland weeye. Salmariyaano ku haystaa. Maalin dhow bool baan u tuuraya, looga soo dhejinaya, Ramadaanka kahor baan u qabanaya. Waayo hadduu musharax madaxweyne yahay, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu joogaa Muqdisho, Axmedo Muqdisho joogaa, Sheekh Shariif Muqdisho joogaa. Siyaasaddii baa la kala goynaya. Xitaa wasiirada kuwii doonaya baa Muqdisho jooga. Maxaa ka qabanaysaa TikTok? Ma dalkii tagtid? Ilaa siyaasadda hadda waa la gaaray waqtigani, waa waqtiga siyaasadda. Muqdisho maa tagtid? Maad shaacisid inaad madaxweyne tahay? Marka ninkan miskiinka madaxweynena maaha, inta ka badan kuma camiri karno oo ku camirna waqti badan. Waryaa dalka annaga waxaa naga galay ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, kuma camiri karno inta wax ka badan. Haddaan dhowr cisho ku camirno kuna ninkan waa nin dee dhalinyaro ah oo waxa weeye iska camira. Dee waxaa suurad xumanaysaa dalka ayaa ka dhalanaya, suurad xumanaysaa dalka. Musharax istaahil ay u tahay musharax ma dal baa waxaasi. Soomaali baana dhiiggan dhaqaaqay. Nin xishood, haddaad xillo sharaxan tahayna ka dhex bax dumarkan iyo waxaane. Orod Muqdisho tag, orod Deni iyo la xifaaltan, orod Farmaajo la xifaaltan, orod la xifaaltan Xasan Sheekh Maxamuud, orod la xifaaltan. Waa intaa waxaan tagayaa Nairobi. Marka intaan kaga tagaya ninka Nairobi buu joogaa moogtahay. Nin Nairobi meel waalan bay noqotay. Niyo keliya laga soo baxay kashka wuxuu leeyahay Nairobi waa la isku cunayaa, qashaan baa la isku shubaya.
Walle iyo bille waa la fahmay ninkii, arrimihiisii dhan waa la fahma. Yaa arrimihiisoo dhan waa la fahmay, dadkii oo dhan waa fahmeen. Maxaa ka leedihiin codkaas aan hadda idin shiday? Waa Aarka Sanaag oo ahaa dadkii taageerana aan u ahayn, aana taageeri jirin, laakiin arrintiisa ka gaabsaday. Aarka Sanaag maanta saasuu u hadlay, magacna wuu u baxsho, wuxuu yidhi istaahisha ma jeerteen baata. Maxaa ka leedihiin arrintan? Mise codkiisii aa idinku celiya uu dhahay waa lii dilaya? Layma maqla miya?
Waa lagu maqlaaya.
Lagu maqlayaa. Codkiisa ku celi, codkiisa hal mar falanqada wada qaadanayna, codkiisa ku celi.
Horta Naciimo, wallaahi Waxaan ku weydiinaya, Naciimo.
Waa ku maqlaa, Sacdiya Cadde.
Ninkan waxaan ku weydiinaya, maxa madaxweynaha weenka wuu rabay? Marka madaxweynaha sheegaysa, moogtahay, aniga I thought it's a joke wallahi. I thought it's just wax caadi le, wax yariis camal. Ma meeshii Farmaajo iyo Xasan Sheekh uu rabay isaga miss I don't know wallahi. Naciimo, Naciimo qurux, ii sheega dee, I'm confused wallahi. Haddaana
Sacdiya, haa.
Yes, wuxuu rabaa madaxweynaha oo president siga.
Like sidii Xasan Sheekh iyo
Xasan Sheekh, Farmaajo, teeda kale codkaas ku soo celi because waa saxdaas.
Hadda dhegeysta, haddana waa kanaay.
Soo celi.
Dhegeystayaa. Dhegeystayaa.
Booliska Dabro waan gartay oo gurigu isku soo qufulay. Naasirna ma jeel ku dhex jiifa? Maantana ma Naasir baa jeelka dhex yaalla? Yaxbul waan gartay oo Kambaala u cararay. Jabro waan gartay oo gurigu isku soo qufulay. Naasirna ma jeel ku dhex jiifa? Ninkii Naasir Ciga ahaa oo waxaan arkay dhahaya waan xidhanahay, ma Ilka Casaqays baa xidhay? Ilkaadi. Naasir Cige ma Ilka Casaqays baa xidhay? Okay, buul baan tuuraynaa marka, buul baan tuuraynaa. Naasir Cige Ilka Casaqays baa xidhay waa qosolka, ma xidhin waa oohinta. Labadaa nin dagaal baa ka dhexeeyey. Naasir Cige Ilka Casaqays baa xidhay waa qosolka, ma xidhin waa oohinta. Naasir Cige Ilka Casaqays Jeelka dhigay waa qosolka.
Bool baa loo tuuray.
Dalka Kenya, gaar ahaan xafiiska la dagaalanka argagixisada dalkaas, ayaa xabsiga u taxaabay Naasir Cige oo ka mid ahaa ama hore uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan shaaciyey in ninkaasi iminka aanu ka tirsanayn xafiiskooda iyo guud ahaanba xafiisyada dowladda Soomaaliya. Naasir Cige muuqaal uu duubay saacado ka hor ee baraha bulshada ku baahay waxa uu ku sheegay in iminka uu ku xiran yahay dalka Kenya, gaar ahaanna uu ku jiro gacanta ciidamada la dagaalanka argagixisada ee hoos yimaada booliska dalka Kenya. Xarigiisa ninka dhalinyarada ee siyaasiga wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxa uuna u sababeeyey in lagu beegsanayo aragtidiisa siyaasadeed iyo inuu yahay murashax siyaasi u taagan tartanka doorashada Soomaaliya la rajeynayo dhowaan inay ka qabsoonto, waa haddii lagu heshiiyey. Ugu dambeyn ninka waxa uu sheegay in uu la wadaagay xogta xarigiisa iyo halka uu ku sugan yahay iyo cidda ka dambaysaba dowladda Australia oo uu dhalashada iyo baasaboorka dalkaasi ka haysto. Dadka Soomaaliyeedna waxa uu ogeysiiyey haddii dhibaato ay soo gaarto cidda ka mas-uulka ah inay tahay dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duub warar
Ma ka hesheen?
Lagu sooreen balse
Madaxweynihii yaa
Waa wax iska huuhaaya madaxweynaha iyo Digil.
Wadan kaleeto jooga loogu tilaabaya.
Oo ajaaniba loogu qabsan karaa, waa waxaan la yaabay.
Hadda markuu tegey uu soo ribood gareeyey, wuxuu u tegeyba waddankiisa ugu noqdayba arrintaasay ahayd. Ma garat?
Ribood buu soo dhiibaa lagu leeyahay.
Waqtigiisa loo gafin wax yara waxaa dhacday inqilaaba. Weligeed baana madaxweynaha la afdambin jiray, madaxweyneyaal waxaan ku yidhi lagu diri jiray xeelad. Waxaan way dhacdaa, adduunkayna ka dhacdaa, ma aha wax Naasir Ciga ugu horeyso. Marka madaxweynaha hadda waxaan kusoo gaaray iyadoo laleeyahay madaxweynaha dhaarta u dhimantay cabaayad buu xirtay.
May.
Cabaayaddu xaggee nooga timid marka?
May, isfahan waa baa dhacay.
Hal su'aal anigu waan degayaa.
Isfahan waa baa dhacay madaxweynaha wuxuu dhahaa Haye.
Waan degayaa, hal su'aal baa idin weydiin karaa? Waan sii degayaa harka bahe. Madaxweynuhu maadaama uu yidhi insha Allah waxaan soo noqon doonaa anoo intan ka xoog badan, ma is dhihi karnaa wuxuu iska dhiibay titlekii madaxweynaha u sharaxnaa?
Iigu celi halkaa dhegba bintiyay ama balaayo ama kooka iida ama adigu ii soo har.
Haye, haye.
Maya, waa su-aasha iga
Waa inuu si fiican u hadla madaxweyne inqilaab baaba lagu wadaa.
Okay, Labada su-aalo haye, soo dhow habre. Labada su-aalo sidan bay u dhacayaan.
U dhacayaan.
Number one, madaxweynuhu wuxuu kusoo beegay xiristaankiisa uu faafiyey, wuxuu kusoo beegay xilli madaxweynayaashii maamul goboleedyadu ay Muqdisho ka degeen, halkaasna shirar ku dhici doono. Ma isleeyahay indhaha caalamka isku jeedi, maadaama marka hore noogu sheekeeyey madaxweyne u sharaxan Soomaaliya baan ahay, isagoo ka baqaya su-aalaha ah maadaama madaxdii sharaxnayd iyo dadkii oo dhan ay Xamar yimaadeen, isagu sababtu imaan waaya maxay tahay? Isagoo taa ka duulaya in uu sheekadan soo mataqaana fuustadan soo riixda, ma dhici kartaa? Tan labaadna, ma dhici kartaa inuu kharash la-aan madaxweynuhu kharash u baahan yahay? Waa labadaas waa israacinaya labada su-aalood. Su-aasha kale way yar tahay.
Ilmo yar baan ahaye, bar soco.
Ma su-aasha kale way yar tahay. Su-aasha kale, ma dhici kartaa madaxweynuhu inay kharash la-aan ku dhacday, maadaama uu hadalkiisa kusoo gabagabeynaya markuu leeyahay waa lay xiray, waxaan soo noqon doonaa anoo intaa ka xoog badan, intaa ka awood badan baa soo noqon doonaa? Maxay tahay macnaheedu? Manoo sharixi kartaa taanaado ku hadlay afka madaxweynaha?
Bismillaahi Raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Wakiilka xoghayaha inta weera hurudo madaxweynaha Xasan usii hadalka madaxweynuhu dhaartu u dhiman tahay, musharax madaxweyne Naasir Cige, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay. Horta tan ah Muqdisho muxuu u tag weeye madaxdii markay wada tagtay? Deni baa yesterday ka horreeyayoo 100 madaxoo shiraysa iyo tolkiisoo lagu caano shubaya Laasacaanood aanan tegin shirar shirarkan ka horreeyey. Madaxweynuhu waa dhici kartaa in shirkaas caqabad timid awgeed uu u tagi waayey madax.
Waa sax, madaxweynaha waxyaabo badan buu Naasir Ciga uga baaqan karaa shirkaas because deniba waa tuu ka baaqday Laascaano.
Teeda kale dhegeyso Joker.
Ee.
Beri cimaamadeeda inay noqotay ahayd, moogtahay, waa cancel gareeyey. Asagana wuxuu iga ballan qaaday waa ku imaanaa. Ma laga yaabaa sababtu isku xiray
Cimaamadaada inay kaa
cimaamadeeda oo ka dhuumanaya?
Naciima, laakiin su-aala ku weydiinaa, maalmahan dhan waxaa ugu niikinaysa Naasir Ciga annaga noogu shidanaysa, saas may ahayd cimaamadaada darteed?
Naciimo, imaamadaad maaha Valentine.
Sugmay su-aalan weydiiye iyo suga abaa iisu Sacdiyo.
Ani been noo sheegaaye. Ani runta haddaa rabtiin Run haddaa rabtiin, kow waxa waaye dee evidence ma la isiinin, hadda evidence aan hayaa.
Sababtaa Naasir Ciga ugu hiilinaysa annaga noogu haye. Hadda marka maxaa ka leedahay, Naciimo? Su-aalan ku weydiinayaaye, maadaama Naasir Ciga la xiray, ma waxaa is leedahay cimaamadkaa uu ka dhuumanayaa?
Ani saasa umaleynaa.
Maya Naciimo, saas maaha.
Like waaba la cancel
I think
Adi Sacdiyo sugnoo gabadhaana wareysan rabaaye.
gareeye. Waaba la cancel gareeye.
Marka waxaa u cancel garaysay ciladaasaa dareentay miyaa inuu madaxweynihii waa la xiray u yiri adi dartaa?
Maya, isbuucii horaa cancel gareeye, laakiin ma ogo, ma u sheegin.
Aye, Ruweyda waxaa noo soo samaysaa looga ay ku qoran tahay madaxweyne Naasir Ciga oo yiri waa la xiray markuu maqlay cimaamadka Naciimo soo
Aniga no, no, aniga waxaa malaynayaa Naciimo, Naciimo, Naciimo Qurux.
Meeqa libaaxa la u dhahay waa kugu cimaamada Naciimo.
Taasna gar waaye, taas gar inaa loo dhigo waaye.
Naciimo Qurux is not that. Aniga I think you have a lot of girlfriend. Valentine waa soo socota. He doesn't want to spend with nobody. That's why isku xiran.
Wallaahi.
Okay.
Khudbadda aan dhamaystira marka.
Adkaatay. Haye.
Badan oo aan shirar dhacay aana ka qaygelina waa jiraa. Naasir madaxweyneyaashaasuu la mid yahay. Taasaan uga gudbayayo. Yesterday markii Xamar lagu shideeyey oo maamul goboleedyadoo dhan isku yimaadeen oo madaxweyneyaashii muxuu ahaa isheeg xilalka raadinaya isku yimaadeen, Daniba ma joogin iyo madax kaleba muxuu ahaa Axmed Madoobe ka
Waa runteed, Allah, madaxweynuhu waa baaqan karaa, wax walbaa ku dhici karaa.
Mid yahay iyo qaar kaloo badan. Taasaan uga gudbayaa. Naasir Ciga kuwaasuu la mid yahay, xaalad baana ku imaan karta madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay. Tan kale oo ah ii sheeg, ma waxa ku timid kharash la'aan? Limintiisu loo yar uma baahna nin kharash la'aan ku dhici kardho, nin kharash la'aan jeebkiisu laga filanayo ma aha. Madaxweynaha canqalaabta iyo qalqalaadka laga dayo. Tan teeda kale, madaxweynaha in wax laga sheegana dee qofaan wax laga sheegin waxbaba ma ahanba ninkan wax.
Alla, waa runteed, ma madaxweynaha lacag la'aan ku dhici kartaa? Waaba beeni.
Okay, ani hadda publica ku sheegayaa, haddaa isxirtay cimaamadeeda haddaa ka dhuumanaysid, Allahu aclam, ma ogi, marabi inaan kula dambaabo, laakiin waa cancel gareeye. Okay.
Ka soo baxdha u sheeg.
Kasoo baxa insha Allah.
Maxaa ka leedahay? 1 million aan kugu dhufanayo dhahay. Wallaahi bilaa cabsi cabsi waaye. May maqlaysaa, Batuulo?
Gabadhaa yartaa in laga dhuunto ma xaq baa, Batuuloy, in adeerka?
May, wallaahi maanta dhan way sabinaysay.
Wallahi, justice for me, you guys. Justice for Naima.
Mid kalaa u shakiye. Naciimo hadalkeeda
Maanta dhan markii
Justice for Naima, wallahi.
hadalaa igu soo dhacay. Ama laga yaabaa dadkan oo maxaan ku dhahaa salmarayaane iyo bishii lacagti bishii in la siin oo la siin lahay waqtigeeda la gaaray oo lacagti bishii uu madaxweynaha waaye, maadaama islaamaha dumarland oo biil mushaara bishii uu siin jiray, saas darteed uu madaxweynaha isku xiray, Naciimana ay 1 million rabtay yaa.
Naciima maanta way qaracday.
Taasaa isdhooyaane.
Ani ani Horta bo ani justice for Naima ii soo qoraa. Justice for Naima qurux soo qoraa.
Garyaqaan oo xanaaqay oo ka hadlay si adag oo ka hadlay madaxweynaha arrimihiisa, dhegeysta.
Laga qabowsan. Dadweynuhu ku bixiyey gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan quudiyey oo aroosya xataa laga dhigtay oo waa laga liibaanay. Maxaa ninka lagu haysta? Maxaa lagu haystaa? Hantida dadweynaha lahaa, shacabkaa lahaa, haddii xitaa dowladu lahayd shacabkaa lahaa, shacabkana waa u celiyey, waa laga qabowsan. Maxaa islaan ninkanaya TikToka dhex ordaya maada arka naasirada kugu haya? Maxaa ka hadal siinaya? Dhuuqoysa ka hadal siinaya walaal. Macnihi ha u malaynin ciyaar ciyaar. Ninka nin qaaliya wey, riyaartii aan kala hadlaya, ninka ugu wanaagsan wey ninka siyaasad galaba. Ha wuxuu inta noo soo maroojiyo dadkiisana wax ka siista, waaba gobgob dhashaba. Maxaan ka aragnaa kuwan? Waxba kama hayna. Ayaga unbaa kuraasta taga, ilmahooday ka dhoofsadaan, ka biishaan, waxba nugumaba soo celiyaan. Waxay hayaanna nooma sheegaan. Inay qadeeyaan inaysan qadeyna war kama hayno. Kursiga markay ku joogaanna ma naqaano, markay ka tagaanna ma aragnaba, cid garanaysaba male. Ninkaan magacooba ka tegaba, isagaaba campaign galay oo dadkiisa wax ku soo caymiyey ooba xariif ah. Marka lejankaas waxaan leenahay Soomaalida joogta Kenya, mudaharaad kiciya oo ninkaa xabsiga laga soo daayo oo meesha uu ku jiro warka keena caawada.
Mudaaraadka cii kulaha.
Kuda siyaasiyiinta xataa sheegtaan leeyahay, xildhibaankiisu ha kaco. Ma lahaayeen xildhibaan horta? Ma lahaayeen Nuux Maxamuudku xildhibaan? Ma lahaayeen? Yaana xiiqin magacda yaan ku baabi'in.
Allahu aclam.
Xildhibaan ma leeyihin Nuux Maxamuudku?
Nuux Maxamuud 150 xildhibaan bay leeyihiin. Waryaa, anaa kaaga sheekeynaya taariikhda Nuux Maxamuud. Waa dadka Maxamuud Saleebaan ugu taajirsan, ugu milyaneersan, ugu waxsan. Wallaahi bilaahi, dad ka tolnimo badan oo ka dhiig badanna ma jiraan. Garyaqaanow, Nuux Maxamuud aqoon la-aan baa kuugu dhiman. Xildhibaanana waa leeyihiin, walaal. Sii daa.
Loogada fiiri, Nicimo.
Adigu maba ogida adigu.
Loogada degdegaa maxay ahayd?
Macsaha ku marsane maxaad ka ogtaa inuu xildhibaankooda yimidna? Majeerteenka la hadlaya, xildhibaan ma leeyihin nimanku?
Ii soo dir.
Xildhibaanka Nuux Maxamuud beri dhooqayso oo clip waaliya soo duub. Ha waa meeshaad ku caanbixi lahayd. Soo fadhiiso berri, ha soo fadhiiso.
Oo u baaqay beesha Nuux Maxamuud iyo xildhibaanadoodaba. Waxaa u baaqay garyaqaan oo ah public figure, wiil ah oo beesha Saleebaan kasoo jeeda, reer Xaaji Saleebaan, oo laandheera codkara, laguna yaqaano inuu dadka la dhibaateeyo always u doodo, oo madaxweynaha dhibaatada ay ku wadaan Xasan Sheikh iyo kasoo dooday Xamse. Loogadan waxaa la dhahaa Naasir Cige ha ka dhuuman cimaamadka Naciimo Qurux. Siidaa Naciimo Qurux, cimaa waa taasaa loogadaada lagu sameeyey.
Thank you, Abai. Thank you. Justice for Naima Qurux.
Waa ini salaam Naciimo, ballanta anaa oofinaya, maxaa rabtaa adi?
Aniga maxaa rabaa?
Abai, Osheg.
Naciimada.
Abai Layla, Osheg. Waa la cancel gareeye. Ma oshegin taas ma gaarsiinin.
Maya, intii lasii waday anuu iila dardaarma noo Naciimo u tag dhehe.
Saas ma ku dhahay?
Haa.
Kuma hadlin. Laakiin waa la cancel gareeye.
Haa.
Laakiin beri iska imaaw qolka.
Haa, aadoo weyn.
Yeah.
Leyla Dureer.
Ay, hadda ma gashtaa ama waa iska saaraa?
Leyla dhulka Dhulka maa iga taagta Leyla?
Ma iska saaraa?
Madaxweynaha intaa ku dheganaa talo, Leyla dhulka ma iga taagta?
War Leyla Dureershaa joogta wallaahi. Mas-uul ah imaad.
Leyla Dureer dhulka ma iga soo taagta?
Hay Leylo.
Ilaahay idinku dhaafay.
Adamaa mas-uulka ah, inaa lillahi wa inaa
Kuuma fogaan, kuuma fogaan.
Si fiican inaadeer inaadeer si fiican, si fiican dhulka inaadeer iiga soo taag.
Leyla ciyaalka xaafadda waay.
Qaybta qaraarka.
Laakiin waa og tahay, xataa si kastaa madaxweynaha isku dagaalnay, aniga Nuux Maxamed qolkayga in lagu caayo waa diiday. Waa og tahay, soomaa?
Maya, may videoyaal ahaa.